Kayuu soo geli doona. Markaa system noocaasa iyagu marayaan. Marka idinku ma fahmaysaan baa laga yaaba, dadka qaarkood waa yaaban yihiin. Halkaa iga dhig. Aniga Puntland baa markaa maanta rabin aan ka hadlo. Marka waxa weeyaan tan Puntland waa anigan kula walaal, heshiiskan ay la gashay Ethiopia ay leeyihiin social security, amniga aan ka wada shaqeyno, waa arrin fiican baan kuuri, waan wataa, maan diidin, maan diidin, waan wataa. Laba, isku fur, in dhaqaalaha la isku furo, dadku ay wada ganacsadaan oo xaggan iyo xagganba loo kala kaco, waan ku waafaqay. Waxaan ku waafaqay oo kale argagixisadan la iska qabtay yidhahdeen oonay nuugu soo dhex dhuuman geeskeenna, dab inaga dhex abuurin, waa arrin fiican, waan soo dhawaynaynaa, ma diidani. Laba un baan diiday baan ku dhahay. Shirka markii la galay, eg iminka for example u fiirso, iminka Somaliland u fiirso, markay shirka Etoobiya la gelaysa sawirada waa haysaan iyo fiidiyoyadu waa yaalaan, u fiirso maxaa daba yaalay Somaliland markuu madaxweynaha amaba ay qabanayaan halkaas ay tageen. Waxaad arkaysaa calankii Somaliland oo dhinacan yaalla oo dhinaca kale calankii Etoobiya yaallo. Markaa way wada shirayeen sida caadiga ah, sawiradu waa yaalaan, waa meel walba way ku jiraan, oo magaca lagu soo qoray dowladda Somaliland lagu soo qoray, waad arkaysa waqtigaa dee Etoobiya ay ka hadlaysa arrinka badaha. Marka Etoobiya soo waxaan ku diidanahay Puntland kow, heshiiska markay Etoobiya la galayeen maan kala garanayn walaal. Xafiiska markay fadhiyeen nimankii Puntland ka socday wasiirada ahaa iyo nimankii kale wasiirada ahaa ee dee Etoobiya ka socday maan kala garanayn. Waxaan gartay inay kuwan Etoobiya yihiin oo calankooda ay caddeeyeen, kuwa dhinacan kale soo fadhiyaana waan garan waaya cid ay yihiin, waayo wax calani muu daba oolin. Taasi horta waxaan ku leeyahay halkaa iska yara geejiyaag, ha halkaa iska yara geejiya. Waa nooc siyaasadda, waa la isku bahdilaa, idinkuma fahmaysaan baasha, waa la isku bahdilaa baashan. Marka ayaan lagu bahdilin, eeg halkaa waan idinku diidaan kule, iga soo geejiya. Marka dambe shir dambe samaynaysaan ama aad wadahadal dambe samaynaysaan, calankiinu ha idin daba yaallo. Maceeba calankiina ha idin daba yaallo, idinkoo Puntlander calankiinina sita halka dambe soo dhigta si loo kala garta inaad adigu Puntland tahay, kana uu Etoobiya yahay. Labadii calanba markaa idinkala sawiranaya, ha laydinku kala fahmaya ha. Laakiin haddiid calankaaga ka tagto oo ninkana calankiisa kuu soo qaato, waa nooc yasitaanka ka mid a siyaasadda marka laga hadlayo, waa nooc bahdilaada ka mid a, laakiin adu ma dareemaysid. Ha, waa nooc bahdilaada ka mid a. Soomaalida Puntland looguma horeeyo, balse Etoobiya waa abeeso, dhabarkay ka qaniini, dhabarkay ka qaniini. Haa dee waa anigan kule eg, iska giijiya eg si aan dhabarkaba Etoobiya. Hodan Gaafo, waa run, haa iska giijiya. Waa anigan balladee oo anigan kule anu sawirada uma bogin. Kow, uma bogin oo kale heshiiskan garaacdee lala galay Etoobiya uma bogin, jileec badan baa ku jira marka runta laga hadlayo. Ha, heshiiskan badaha ee Puntland jileec badan baa ku jira, jileec aad u fara badan baa ku jira. Reer Puntland oo haddaad maqlaysaan, ilmaadeerayaal, halkaa iga giijiya, iga giijiya, ha iga giijiya. Su-aal kalena waxaan weydiinayaa reer Puntland. Horta Soomaaliya xoreyadda ma ka qaadatay Itaaliya? Ha, waa run, waa jirtaa, ha waa run weeye. Itaaliya seen uga qado taariikh qorane waa taariikh qoran. Waxaa ninkaasi Jaamac uu sheegay, Jaamac Jamaal Jaamaca, waa taariikh jirta wey. Ha, horta Soomaaliya Itaaliya ma ka qaadatid? War eeg, horta waxaa jira mataqaanaa, horta ha iga leexinina topiga inaad anaa commentida akhriya. Waxaa jira mataqaanaa imaka dowladda Soomaaliya imaka waa su'aale, Puntland ma cadaadin kartaa? Ma cadaadin kartaa Puntland? Intay cadaadin karto? Su'aal kale aan idin weydiinaya marka oo iyadana taa la socota. Eeg, Somaliland heshiis bay Etoobiya la gashay, heshiiskii waa hirgalay, waraaqaa la kala qortay. Ilaa imika waxay sameeyeen rag hordhaco oo arrinta baadha sida loo gelaya, qaabka khubara la diray ku takhasusay badaha iyo dhulka. Arrinkii waa soo gabagaboobay, ha arrinkii waa soo gabagaboobay. Somaliland iyo imika Etoobiya waxa ku dhiman oo ku dhaqaaqay, ama bishan ay ku dhaqaaqeen ama bisha dambe hawshii galay. Buuq fara badan baa ka dhashay, waa la qayliyey, caalamkii dhan, Soomaaliya dhan baa qaylisay, waa la qayliyey, laakiin wax tallaabo la sameeyey ma jirto. Hadda eeg, wax tallaabo oo la qaaday haba yaraatee ma jirto. Idinkuna waad ogtihiin, anna waan ogahay, qof walibana waa ogaya siyaasadda falanqeeya. Su-aasha markaa reer Puntland weydiinaya waxay tahay markaa in markii Puntland ay Etoobiya heshiis shay oo Etoobiya ay qabteen oo si fiican oo karaamale loo soo dhoweeyey, maxaa keenay dowladda Soomaaliya inay tiraahdo xidhiidhkii baan Etoobiya u jaray, xafiisyadana ha rarato? Maxaa keenay? Waa su-aal. Hadday reer Somaliland ka jawaabi karaan ha ka jawaabaan, hadday Puntland ka jawaabi karaan ha ka jawaabaan. Maxaa keenay culayska intaa leeg iyo xanuunka intaa leeg? Maxaa keenay?
No, no. Maxaa keenay? Waa su-aal. Maxaa keenay markii Puntland Etoobiya heshiis la gashay in hal mar layidhi safaaradaha ha la kala rarto, Etoobiya 20 cisho wax ka badan yaanay Soomaaliya gudaheeda joogin, xafiisyadeeda ha rarato? Maxaa keenay? Ilan Somaliland waa tii la qaylinaya, waa tii la iska aamusay. Waxa keenay Soomaaliya, Soomaaliya Itaaliya waaye. Italian Itaaliya waaye. Ninkaasi waxaad moodaa inuu yaro fahansan yahay jambalada iyo siyaasadda iyo connectionka iyo qaabka isugu yara xidhan yihiin, inay wax un yara wax uga daaran yihin baad moodaa. Oo ay commentiyada wax mugsantay markaad akhriyayso wax badan baad fahmaysaa mugsantay. Dadka wax fahansan iyo kuwa ka dhacsan baa ayaa kuu soo baxaya mugsantay yaaban. Yaa ku dari kara? Jamaal Jaamac waan haynaa, Jamaal Jaamac Yaasiin, nin aad moodo inay wax yara daaran yihin baad moodaa ninka. Waayahay, waxaa keenay Xasan Sheekh Fabio, waxaa keenay Xasan Sheekh isaga la ogaa heshiiska Somaliland. Fabio laftigiisu dareen baa ku jira, nin aad moodo wey inuu xaggaa iyo siyaasadaha usoo yaro jeedo, in yar waxbaa ku jira. Waayahay, Cabdisamad Turkiya, Cabdisamad Turkiya, ya salaam, ya salaam. Warraggu ma kala dhacaan wallahi, xagga afkaarta siyaasadda meesha lama kala dhaco, waa laisku dhadhowi. Somaliland waxay haysataa sharcigii 1960-kii 26-kii Juun. That's point. Kaasna waa point jira wey. Ninkaasi buu la socdaa qaabka Africa iyo qaabkay u laangaraynayso. Rag badan baa la socda Soomaaliya ayaa og, way ku jirtaa, waa run. Jamaal Jaamac point kalu taataysna. Soomaaliya state fashilmay. Okay, Jito, Soomaaliya state fashilmay oo ra'yi. Maxaa keenay qaylada laga qaylinayo Puntland? Saddex nin baa soo dhadhaweeyey, in yar dhinac ka taabtay. Waxaa keenay nin la qabtay amaba xaar. Puntland sharci ma haysato. Yes, Puntland sharci ma haysato. Ninkaa Jamaal Jaamac dab yar shidi maayo. Waayahay, waa dad aan aqoonba sida loo taliyo, wayna og yihiin in aysan ka maarmin. Horta may taa waxaan kugu in yar baan kugu diidanay. Ninka igu qorantay miya Akasil, miya Akasili. Puntland waxbay maamulan kartaa marka runta laga hadlayo. Puntland waxbay maamulan kartaa, laakiin waxbaa jira Puntland, waxbaa qasay. Puntland waxbay maamulan karaan marka runta laga hadlayo. Marka siyaasad ka hadlayna arrimaha dibadda ee aan Puntland anigu eegay qaabka u dhaqmaan, sharciyadooda, markaan dabagalay ciidankoodu siduu yahay, markaan arkay dhaqaalahoodu inaan shacab ay isku ururiyeen, xitaa waxaan ogaaday dad wax qabsan kara inay yihiin, laakiin waxbaa qasaya reer Puntland, waxbaa qasaya. Okay, Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin Somaliland waa dal jira, waana qodob meesha ila kaa laftigiisu. Dee Puntland markii horeba Soomaaliya ka tirsanay, sax ha, way keeni kartaa qaylada iyo safaradaha la kala rarto. Waa topic meesha ku jira, waa run. Okay, sano kadib Etoobiya wareegaysa, waxba ha ku farxina aqoonsiga. Maya, sida kale u fasir. War adigu almihii meesha siyaasaddu way isku dhowda. Hadaladiinu ma kala fogeen maadareyaal. Dhammaantiin waxaad moodaa inaad soo jeedaan. Dhammaantiin ma kala fogidin, pointiin baad kala horeysa, laakiin isku wada mid baa tihiin. Marka si wax aan dusheeda ka eego xagga commentiyadiina, waxaa ka dambeeya Turki iyo Soomaaliya. Cabdisamed, exactly. Jaamac Jamaal, haddaba noo sheeg adigu. Okay, waa yahay. Horta guud ahaan marka laga hadlayo qayladan eg, Somaliland heshiis bay badaha la gashay Etoobiya. Iisoo qaba DP World, waad ogeydeen. Egada DP World waad ogeydeen, waa la qayliyey oo buuq baa dhacay, ma dhici karto, Imaaraadka wuuna burburinaya, dhibaatuna la si fiican baad ula socotaa arrinkaas oo dhan. Ma rabo marka inaad ka dabageeyo wixii jira, waad ogtiin beedka already, laakiin in yar baa idin iftiiminaya. Somaliland DP World qayladii ka yeedhay waad ogeydeen.
Soomaali. Laba, Itoobiyana qaylo kalaa ka yidho, tii hore ka weyno, afkaa la furtay, hayaay, waa la buuqay, Xasan Sheekh caalamku meeraystay. Kadibna sheekadii hal marun baa la wada aamusay, silent shib. Maynaan maqal safaarad baa la kala raraya, Etoobiya la qarxinaya, Itoobiyaanka ha la laayo, Soomaaliya ciidamada Etoobiya ha laga saaro, waxaasoo dhan maynaan maqal. Sheekadii silent bay hal mar gashatay, dam dibna umaynaan maqal, way aamustay. Puntland baa hal mar kacday oo dastuurkii Soomaaliya yidhi: "Waar ka daaya, waar ka daaya, waar ka daaya, war sidan si maaha, war xal maaha, ka daaya, war Soomaaliha kala dirina, war maad u kaadisaan, war bal u ka fiirsada." May baa lagu yidhi niyow, may baa lagu yidhi, maxaad ka hadlaysaan? War bal war maahe u kaadiya, war walaalaynu nahay, dalkeena wada dhisano. May. War bal haddaba waaya inta arrinka la ansixinin aynu ka wada fadhiisano, siiro qabow aynu wada hadalno. May. War haddaba eeg, dalkeenu yaanu burburine, arrintan dib aynu uga fadhiisano, u kaadiya. May. Maxaad rabtaan? Heshiiskana wuu baarlamaanka uu soo arrinka qodobka dastuurka la bedelaya, waa la bedelayaa. War maad ka daysaan? May. Eegada, heshiiska dhan gebigiisuba waxa weeye kuwii Kenya raacayna sidaa ha ku tagaan, sharcina ha kusoo galaan Soomaaliya hadday imanayaan. Kuwa Etoobiya joogana nama ayana sheeganin, markay imanayaan Soomaaliya sharciga ku yimaadaan iyo howlo kale waaweyn meesha dhex ordayay. Puntland markaa way cuntami weyday, waxay tiri: "Maya, Soomaali haddaynu isla rabno." Horta Puntland inta badan waxaa lagu dhaawacaa Soomaalinimada, ma run mise been? Anigu waan ogahay. Horta marka laga tago daag xifaaltanka hoose dhexdeena, Puntland aslanba waxaa lagu ficiliyaa oo Puntland inta badan lagu haystaa waxay jecel yihiin inay Soomaali isku xidhaan. Iyagu siyaasadeed doonana ha lahaadaan, waxay doonana ha burburiyaan, waxay doonana ha sameeyaan, iyaga taasi u taalla. Laakiin sida guud waxay jecel yihiin in aan Soomaaliya la kala googoyninba iyagu inta badan xiiseeyaan, waana sida iyaga saxda ay aaminsan yihiin. Laakiin markan waxay u arkeen dastuurkani inuu keenayo dhibaato weyn. Cadaymihiina way soo bandhigeen. May baa lagu yidhi, wax walba ay keenaanba negative baa lagu yidhi. No, no, no. Ma sidaasaa bay ku yidhahan? Ha. Oo iminka masaasaad go'aansateen? Ha. Oo arrinka waad ku dhaqaaqaysaan? Ha. Way soo koobeen markaa Puntland, waxay dhahdeen: "Sidaa hadday tahay ood ansixisaan, warniyo annagu hortaba Soomaaliya kama mid nihin, danahaygaanu raacanayna, caalamkayganu la heshiinayna, dowlad allaale dowladdiina anfacaysa ee waxna taraysa heshiis baan la saxeexanayna." Heshiiska sidii baa lagu hirgeliyay. May moodin markaa Villa Soomaaliya inay Puntland intay aayar dhaqaaqdo hal maalinta labaadba ama maalinta saddexaadba inay Etoobiya heshiisya noocaasa la geli karto. Surprise bay horta ku noqotay. Waa kow, way u qaadan waayeen, waxaanay filinin ba horta meesha ka soo baxay. Laba, Puntland waxa ay tahay, ay ka tirsan tahay, marka runta laga hadlayo, dee Soomaaliyan Itaaliya ka tirsan tahay, waa sida saxda, dadka sharci yaqaanka way fahmayaan, ayay ka tirsan tahay. Laba, dee iyadu airspace gaaro, hawo gaaro iyadu ay maamulato dee ma laha. Eeg, marka runta laga hadlayo, hawo gaaro dee ay maamulato oo maanta diyaarado caalami ay kusoo degaan oo ma laha dee, oo dee waxeedaba Soomaaliya laga maamula. Waad ogtihiin taa laftigeeda. Lacagtu waa lacagtii Soomaaliya, waad ogtihiin. Eegada, lacagtu waa lacagtii Soomaaliya. Dhaqaalahooda waa la siiyaa sanadkii oo Soomaaliya toosu siisa dhaqaalaha caalamka. Eegada, weli lama kala bixin meeshan lacag ahaan, dhaqaale ahaan, airspace hawada waa la isugu wada jiraa meeshan. Yani waa hal dowlad bay isku yihiin Soomaaliya. Marka runta sharciga laga hadlayo, hal dowlad bay isku yihiin already. Puntland ma laha dekada, way leedahay Puntland, laakiin waa la dayacay. Ma run mise been? Anugu intaa runtaan ka sheegaya. Puntland dekada caalamiyay leedahay oo la dhigi kara Berbera weliba la anu markaa runta ka hadlo, dekada caalamiya oo caalamku interest ku wada yahay ayay leeyihiin marka runta laga hadlayo. Taasoo quraata hadday iska dhisaan, waxaan aaminsanahay ay iska hagaajiyaan dekadahooda qura, ay qabsadaan oo ay maamushaan oo ganacsatada ay meel fadhiisiyaan oo keenaan shirkada waaweyn iyo dowlado waaweyn ay heshiis la galaan oo dekada la qarxiyaniyo oo waxaan kuri kor loo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay Soomaali u baahanayn, Afrikaana u baahanayn, Maraykan.